Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamij gaaroon ka diyaarinay wafdi ballaadhan ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo isugu jira wasiirro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey gobolka Hawd. Wafdigaas ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle waxaa halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Intaasi kadib waxaa wafdigaasi loo gelbiyey madal aad u qurux badan oo loogu sameeyey harima sharafeed oo ku taalla duleedka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Daawadayaal, barnaamijkaasina wuxuu dhacay sida tan ee daawasho wanaagsan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
dalkeenna, dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
dalkeenna, dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waxaan idiin soo gudbinayaa imaka barnaamijkan aan wadno. Waxa weeyaan barnaamij uu leeyahay gobolku, degmadu ay leedahay, waa ku talagal. Waa laba barnaamij baan maanta aynu leenahay. Maanta gel intan hore waxa weeyaan aynu joogno madashan, waxaynu isku garab taagaynaa afarta wasiir, labada wasiir iyo labada wasiir ku-xigeen ee gobolka ayaannu ugu talagallay in shacabka deegaankani isku garab taagaan hiil iyo hooba. Ta labaad, waxaannu caddaynaynaa oo ay witnessna ka yihiin madaxda kale ee joogta halkani, waxaannu taageersannahay xusbiga Kulmiye iyo halkay ka waxaannu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo magacaabay rag loo baahnaa iyo inan loo baahnay noo magacaabay. Waxaan taa u leeyahay rag badanoo qurba jooga oo reerka ah ayaa kolley waxay odhan doonaan, "Talo maxaa Xuseen qaaday?" ayay odhan doonaan. Runtaan idiin sheegayaa, meel walba waannu soo taabannay. Anaa ka yimid dee 10 sannadood meel kala joogay. Xaqiiqadu waa bartan halkan weeyaan. Waxaa inoo ballama deegaankeenna iyo dadkeenna wixii u dana inaynu raacno, inaynu cid iska raacno ma aha. Markii horeaannu tagnayna tala iyo barnaamij baannu ku tagnay, barnaamijkii waannu weynay. Iminkase barnaamij saxa iyo oo sayn iyo suul leh ayaannu wadnaa. Markaa horta taan wadnaa hore waa taa. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo halkan soo istaaga oo deegaanka ka socda waa mahadnaq iyo taageero iyo madaxweynaho loo mahad celiyo.
Maantana waxaan leeyahay Xukuumadda Somaliland aad bay noo taageertay. 101 degmo oo Somaliland ah fankiiyo dhaqaalahay gaadhsiisay, xukuumad gaadhsiisay ma jirto. 101 degmo horumar leh. Waxaan leeyahay maantana ilbaxnimada iyo magaaladii horumarku waa waddo. Maanta waxaan leeyahay waddadii Balligubadle weydi sugaysaa, mas-uuliyiintiina halka fadhida, waddadii Balligubadle weydi sugaysaa, waddadii Balligubadle weydi sugaysaa, waddadii Balligubadle sugaysaa. Waxaanu ku rajayn weynahay annagu tacab iyo xoog diyaar baanu nahay, golaha deegaanka degmada jooga iyo xooghayaha iyo mas-uuliyiinta joogta ee barasaabku ka mid yihiin, diyaar baanu nahay. Waananu bilownay imanka waddadii annagu, gaadiidkii hantidiina waanu keenay. Waxaanu ku talagalay inaanu xoogaya ku shaqayno, haddaa xitaa xuna keeni waanu wadayna.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa wasiirada gobolka u dhashay, mid baxay iyo kuwa joogaba, dhammaan afarta wasiir eh, hadday ku-xigeenna yihiin iyo hadday wasiir yihiinba. Waxa weeye Balligubadle waanu idiin mahadnaqaynaa, waananu idin soo dhoweynaynaa, waananu idin berber taagannahay. Mid kalena oo ay gaar waxa weeye xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland maanta Balligubadle ahaan waxaanu isla go'aansanno oonu ku shirro oonu ku wada hadalnay inaanu ka tirsannahay xisbiga Kulmiye ee wasiirradaydu noogu jiraan. Waxaananu annagu daba soconnaa wasiirrada halka ayna mariyaan. Iyagana waxaanu ka doonaynaa halkaa aanu annagu ku raacnay inay iyaguna nala qaataan oo ay hoos noo ogaadaan oo xog noo ogaadaan oo ayna barbar socdaan oo xogtayada helaan oonu tooda helno. Aad iyo aad baan u rajaynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waannu hambalyaynaynaa sida wanaagsan iyo wasiirrada wanaagsan iyo dadka uu magacaabay iyo sida ay xukuumaddu u shaqaynaysaba waannu taageersannahay. Dhammaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyabana beesha iyo deegaankuba wuu taageersan yahay. Kolley sibay ila yaro tahay in gobolka Hawd la yidhaahdo wuu taageersan yahay, macnaha horena wuu taageersanaa, iminkana sidii unbuu taageersan yahaa looga jeedaa. Waxa uun waa jidiidin baan u malaynayaa, waa jidiidin miyaa talow? Laakiin ile waa la ogaa walba gobolka Hawd inuu yahay Kulmiye oo doorashadii u dhoweydee Madaxweyne Biixi la doortay dee isagaa wanka ka ahaa halkan gobolka Hawd. Markaa waa jidiidinuun baan u malaynayaa deegaanada gobolka Hawd in la yidhaahdo xukuumadda iyo xisbigeedaba way taageersan yihiin. Markaa way taageersan yihiin, horena waanu u taageersanayn. Wasiirrada cusub iyo kuwa horebana waan la shaqaynaynaa, waananu garab taagannahay, waananu ku kalsoonnahay.
Waxa weeyaan horta waa idin soo wada dhowaynaynaa dhammaantiin. Sharaf baanay noo tahay inaad maanta Balligubadle noogu wada timaadaan oo dhammaantiin cagaha ku soo wada gaadhaan oo maxaanku idhaahdaa aad soo wada aragtaan oo isa soo wada raacdaan. Annaga sharaf weyn bay noo tahay.
Xafladdan ballaadhan ee bilan ee boqoran aanu u qabannay waxa weeyaan mahadnaq iyo taageero aanu ku taageerayno xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaaminayo.
Hooyada mar walba waa lagu ciiraa, dib ayaa loo dhigtaa. Waxaad tihiin hooyadii Somaliland, waxaad mudan tihiin iyo waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba waa la garanayaa. Laba wax ayuu ku suntan yahay gobolkani: waxaad ku suntan tihiin halgankii Somaliland iyo halgankii xisbiga Kulmiye oo isaguba halgan. Loogama baqayo gobolkan inuu mucaaradku cod ka helo. Waxa weeye ishubaa heesa. Waxaynu isfaraynaa uun baraarujin, insha Allah bidmillaahi kariin. Laba madaxweyne ayaa u kala dambeeyey xisbiga Kulmiye. Labadaa madaxweyne waxay ku suntanaayeen mujaahidiintii Somaliland. Madaxweynaha qaranku waa madaxweyne cadaaliya. Markii uu dooranayna xisbiga Kulmiye, umaanu dooranaynin inuu annagana waxna siiyo, ee waxaanu u dooranaynay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu wax u wada qabto. Waanu u wada qabtay. Wasiirada Somalilandna waa loo siman yahay, xukuumaddana waa loo siman yahay, waananu ku qanacsannahay.
Waxaan leeyahay hadday deegaanka reer Hawd nahay ama deegaankan faraha badan, waxaa horta sharaf inuugu filan in maanta madaxdeennii waxqabad waxa inuugu filan oo kow ka ah waxqabadkii in madaxdeenni maanta ay isla heleen jiibtii iyo jaantii. Waxaynu la soconnaa ciyaarta, haddaan la isla helin jiibta iyo jaanta oon bahashu gawdaa laga saarin ma macaanaato, may macaanaataa? Waxaan idin leeyahay jiibta iyo jaanta madaxdu markay isla hesho waxqabadku horta halkaasuu ka bilaabmaa.
Haddii madaxdii gobolkani aanu wada socon, dee waxa weeyaan waxqabadna filan mayno. Waxaan leeyahay deegaankan gobonnimo badan baa lagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay gobtu ma guurguurtee meel bay fadhidaa. Gobtu ma guurguurto. Innagu waxaynu ahayn xisbiga Kulmiya ayaynu ahaan jirin, iminkana waynu nahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada xaafadda Axmed Dhagax ugu horreeyey. Maanta wakhtiyadii aanu xilka haynay jiibtii noo bixi jirtay baa maanta baxaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanna. Waxaan idin leenahay waxqabadku u imanayaa insha Allahu tacaala, guurguurkana ha layska ilaaliyo.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay saddex qodob oo keliyaata, waxba yaan meel kale loo sii durkin. Saddexda qodob waxay kale yihiin: marka koowaad, mahadnaq iyo hambalyo aynu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirada hore iyo kuwa dambe cusub inoo magacaabay ayaynu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo aanu ku leenahay marka hore. Marka labaad, waxaan weeyaan duco aan u ducaynayno wasiiradeenna cusub iyo kuweennii hore oon leenahay dhammaantiin Ilaahay xilkaa laydiin ilmaday Ilaahay ha idinku guuleeyo oo ha idinku garab galo. Annagu bulsho ahaana waan idinku garab taaganahay. Marka saddexaadna waxa weeyaan taageero inaanu u muujinno dhammaan xusbiga iyo golaheenna wasiirada, inaanu u muujinno taageero dhammaan. Diyaarna waynu nahay bulshaweynta gobolka Hawd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Hawd oo garatay inay u yeedho golihii wasiirada oo ay casuunto oo ay soo dhowayso oo ay u muujiso taageero. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyartii, ururadii dhallinyarta ee iyaguna inoo sameeyey xafladdan boqran ee bilan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay golaha wasiirada waanu idin garab taagannahay, waanu idin hareero taagannahay, ka bulsho ahaan, ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba. Waxaan filayaa inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 24 digreeto aynu haysanno oo heer madaxweyneah. 24-kaa digreeto ee madaxweyneynu haysanno, waxaynu u baahannahay haddaynu qacmaha isqabsanno oo aynu midnimo aynu noqonno inaanay waxba inaga xumaanayn baan qabaa. Laakiin waxaad mooddaa inay tafaraaruq inagu jiro, midba meelu ku jiro. Waxaannu idinku yeedhnoonu maanta aan doonaynaa inaan midnimo aynu noqonno, iyagoo inagu hoggaaminaya golaha wasiirada maanta inoo hor fadhiya, iyagoo inagu hoggaaminaya inaynu mid noqonno oo aynu qacmaha isqabsanno. Insha Allahu bismillaahi kariim waanu noqon doonnaa.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay waa dhowr shay. Marka hore waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirada cusub. Waa la soo sheego, Balligubadle waa hooyadii halganka. Dad badan baa markii laysoo magacaabay yidhi waxaan isku ahayn Xaqsoor. Marka waxaan ku idhaahaa inta badan Xaqsoor wax ka weyn baa iskaga keen horreeyey. Balligubadle waa hooyadii halganka, Saylacna waa hooyadii nuujisay Somaliland. Marka halkaan iskaga dhownahay leexjeeclada Somaliland aan uga wada qabno, laba hooyo isku xigaan nahay. Hooyana Somaliland ba dhashay, hooyana waa nuujisay. Marka halka leexjeclada aan iskaga mid ka nahay ee Somaliland aan uga wada damqanayno waa halkaas. Wasiirada waxaan leeyahay iyo shicibkaba in la isku xidhmo, wasiiraduna dadka ay nagu horkacaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo cuqaashaba ay ku horkacaan wuxuu gobolku leeyahay. Waa wasiirro Somaliland oo dhan bay wasiirro u yihiin, culays weyn baa saaran. Allaha u fudaydiyo horta, ta aan ugu ducayno. Gaar ahaanna Balligubadle u sameeya nimanina cadaalad darree, wixii ay xaqa u lahayd inaad u keentaan baa laynaga rabaa.
Waxqabadku maaha in xukuumaddoo qura laga sugo. Waxqabadku waxa weeye inay dadweynuhu iyagu bilaabaan oo markaa laga arko inay doonayaan in wax la qabto oo laga arko inay noqdaan kuwii bilaabayey. Aan ka soo qaatay imika xanaanada xoolaha, xaruntii Gumburaha way shaqaynaysaa, farmasigii baa ka furan, dawadii baa taalla, waana gobol agropastoralist ah oo beeraha iyo xoolahaba isugu jira. Balligubadle waxaa shaqaynaysa imika xanaanadii xoolaha, xafiiskii wuu furan yahay, waa la habeeyey, tallaagadihii baa yaalla, dawadii baa taalla. Marka waxa weeye tan idinka laydinka doonaya waxa weeye inaad galaangal yeelataan. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddaad doonaysaan in laydiin yimaado reer Balligubadlo wax walba halkan laydinku sameeyaa, dee anigu waxaan aaminsanayay taasi inaanay dhacayn. Waxa weeye waa inaa laydinka arkaa oo aad doonataan wixii aad u baahan tihiin. Laakiin haddaad tidhaahdaan albaabka naloo soo garaaco, ha laydhaha maxaa idinka dhiman, Oo waa kaa waa qaadanaysaan, taasi horta marna ha filina. Laakiin waxaan idin leeyahay dadaalku ma yara. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa deegaankan cusub oo runtii firfircooni badani ay ka muuqato oo uu harkacayo maayarka iyo golihiisa deegaanka. Laakiin intaasoo qura gobolkuma horumaro. Haddaannu soo qaadanno ummadda kale reer Somaliland, waxay leeyihiin lobbying group ama waxay leeyihiin dad guddiyo ah oo xukuumadda ula taga mar walba baahida jirta. Taa haddii laydinka waayo, dee ilma adeerayaal, waxa weeye dee halkan un baynu ka wada hadlaynaa oo waynu iska kala tegi.
Ilaahay baa mahadle innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inaynu madashan iyo munaasibadan aynu maanta isugu nimaadno. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu madashan iyo munaasibadan isugu nimaadno, idinkoo fooladaynaya oo soo dhowaynaya oo taageero u muujinaya wasiirada guud ahaan gobolka Hawd. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa, aadna waannu idinkaga mahadnaqaynaa taageerada muuqata ee baaxadda alaa muujiseen. Runtii gobolka Hawd wuxuu ku suntan yahay gobol hadaf leh. Cidda u hareer istaago ee u hiiliyo ee u raacaana waa cidda horumarka gaadha. Haddaa maanta hareer istaagteen golyihiinnii iyo wasiiradiinnii iyo xukuumaddiinnii, waddadii guusha ayaa adkaysateen, jaranjaradii guushaa xoog u sii qabsateen. Halkan Baligubadle taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Waxa weeyaan waa hooygii iyo hooyadii halganka. Maanta wasiirka horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenkuba waxa weeyaan reer Baligubadle, waa reer Hawd. Madaxweynaha qaranku wuxuu aad u ogyahay oo aad u garanayaa in aydin halgankii dalkan lagu xoreeyey qaybtii ugu weyneed qaadateen. Halgankaa waynu ka nimi, qarankeenni iyo dalkeennii oo qiimaha le baynu haysannaa. Maanta adduunkii rabshadaha ka dhacay, dagaallaa ka jira, badxidhan baa jira, nin waliba cuntadiisii wuu xidhanayaa, wixii uu beertayna wuu xidhanayaa. Si haddaba reer Baligubadle halganka Somaliland kow ku ah aynu halganka wax soo saarka u gallo, waa taa wasiirkii beeraha iyo wasiir ku-xigeenkiiba reer Hawd la keenay. Layskama keenin. Waxaa la doonayaa halgankii beeraha inaynu gallo. Ilaa daaraddiinna ilaa beertanaynu joognona inaa beertaan baa laydinka doonayaa. Reer Hawdow, halgankaa u diyaargarooba. Waxaa kale oo halkan ka cad, Baligubadle waa guriga guusha weeye. Xisbiga Kulmiyana waa xisbiga xisbiyada guusha ugu sita. Labadaasaa mataanaa oo walaalaa. Mar haddii Baligubadle iyo Kulmiya isheleenna, guushu kama maqdaa oo garabkooday saaran tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baannu idinku hambalyaynaynaa sida fiican aad u abaabulan tihiin. Farriimihii iyo dardaarankii halka ka sheegteenna waannu qaadi doonnaa. Dee waxaa layi geel duq baa loo tumaa. Waa kaa odaygii golaha ugu weynaa, Ciise Keyd Maxamuud, halkaa fadhiya. Si fiican buu idiin dhegaystay, warkiinaasi meel dheer buu gaadhi doonaa. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu magaalada Baligubadle way timi, shaqada ay qaranka u qaabilsan tahay way ka qabatay. Maayarkiiyo golaha deegaanku way og yihiin, nashqadii way u samaysay, fulintii master balaankaa hadhay, iyadana diyaar baanu nahay. Horumarkii uu sheegayey badhasaabku, wasaaraddeeda howlaha guud waa kow.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon anigu salaanta ku horraysiinayaa dadweynaha sharafta leh reer Balligubadle, qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baan u salaamayaa sida gobonnimada iyo sharafta leh ay hadhimo sharafeedkan iyo soo dhowayntan iyo xafladdan u agaasimeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Balligubadle. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa maamulka degmada Balligubadle ee golaha deegaanka ee uu maayarku hoggaaminayo oo runtii hawl wanaagsan qabtayna, iyagana aad iyo aad baan maayarka iyo tiimkiisa uu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo xukuumadda dhexe ka wakiila iyo tiimka la shaqeeya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u qaadanaynaa reer Balligubadle inay farriin maanta aad iyo aad u weyn dirayaan, inay farriin midnimo dirayaan, inay farriin walaalnimo dirayaan, inay farriin gobonnimo dirayaan, inay farriin garab istaag iyo isbarbartaaga dirayaan baan u qaadanaynaa. Waananu guddoonnay haddaannu nahay xubnaha ka socda golaha xukuumadda, golaha wasiirrada, barbar istaagga iyo gobonnimada iyo in horumarka loo midoobo iyo in siyaasadda loo midoobo, labadaba waa qaadannay. Waxaa kaloo guddoonnay garnaqsigii iyo baahiyihii gobolka ee halkan laga sheegay, iyagana waa guddoonnay oo waa qaadannay. Wixii Ilaahay suurtogeliyo inaannu u dadaalno oo baahiyaha fara badan ee la sheegay ee qaarna gaarka gobolka u yihiin, qaarna dee qaranka ay la wadaagaan, inaan qaadanno oo madaxweynihii iyo dawladdii gaadhsiinno.
Runtii waxaa wax lagu gaadhayaa oo horumar lagu gaadhayaa in la iskaashado. Xubnaha halkan fadhiya golaha wasiiradii kuma filaa inay baahiyaha gobolka ka jawaabaan. Xukuumaddu uma qaybsama bulshada iyo gobollada dalka uma qaybsama, oo wasiir waliba gobolka uu ka soo jeedo uunuma shaqeeyo. Wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadku qaranka oo dhan bay u shaqaysaa. Wasaaradaha kalena saasoo kale weeye, xanaanada xoolaha iyo beeruhu iyo arrimaha dibaddu qaranka oo dhan bay mas-uul ka yihiin. Reer Balligubadle, sidii halkan la sheegay, dardaarankaan xoojinayaa waxa weeye inay wasaarad walba iyo hay'ad walba shaqada kaga maqan ay u doontaan oo aanay ku soo koobin waxa ka maqan wasiirrada ka soo jeeda gobolka hayb ahaan. Taasi waa farriin. Qaranku inooma qaybsamaa. Sida aniga reer Ceerigaaba iigu imanayaan ay baahiyahooda iigu sheeganayaan, ee reer Gabiley iigu sheeganayaan, ee reer Boorama iigu sheeganayaan, ayay reer Balligubadana ay tahay inay wasaaradaha kale iyo xukuumadda baahiyaha kale ee gobolkani uu tabaya ay ugu sheegtaan. Midnimadana inaynu xoojinno, oo haddii doorashadii dhacday oo la kala baydhbaydhay maanta la isku soo baydho oo dhinac loo wada jeedsado, oo hadday siyaasad noqotona halkii hore aynu ahaan jirnay, aynu milgaha iyo sharafta ku lahayn, ee aynu xoogga ku ahayn, ee aynu magaca ku lahayn, aynu xoojinno, kaalintaynu lahayna qaadanno. Hadday horumar noqotona deegaan iyo madax iyo mas-uuliyiinba loo midoobo. Taana waxa weeyaa waa guddoonnay oo waa ku shaqaynaynaayo, waa idinka muuqataa. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, maanta halkan kaambaynu maannaan imanin, annagu maannaan codsanin, lacag kumaannaan bixinin, dadaal kumaannaan bixinin, gobolka maannaan abaabulin. Cidda abaabushay ee halkaa noogu yeedhay ee na marti qaaday waa reer Balligubadle, waa deegaanka, waa gobolka Hawd. Waana ilbaxnimo, waa ilbaxnimo weyn weeye inaynu sidaa xoojinno oo halkaa noogu yeedhaan. Shaqaalihiinnii baannu nahay. Runtii wax badan baa la tabayaa, laakiin wax badan baa dee la qabtay. Caafimaadkaan doonayaa inaan laba muxuu ahay minid aan soo koobo. Cisbitaalka Balligubadle markii hore MCH buu ahaa, maanta cisbitaal bay wasaaradda muxuu ahay caafimaadku u aqoonsatay. $150,000 baa sanad 2018-kii la geliyey oo lagu ballaadhiyey. Iminkana waxaa laga hoos saarayaa MCH kii oo gaar loo dhisayaa oo gabdho deegaanka ka tirsan iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay iska kaashanayaan. Xanaano weyn oo cusbitaal u dhigantaa ka socota Gumar oo iminka dhammaystirantay oo deegaanka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku iska kaashanayaan qalabaynteeda iyo socodsiinteedaba. Waxaynu doonaynaa inuu caafimaadkeennu ku filaado gobolka haddii la yidhaahdo. Halkaasaynanu ka sii wadaynaa. Wasaaradaha kalena waa la mid, waa laysku biirbiirinayaa, waa laysku kordhinayaa, wax weyn baanay soo baxaysaa aakhirka insha Allah.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa horta guddida qabaqaabada ee hawsha ka soo shaqaysay, golaha deegaanka ee uu odayga u yahay Shiine, guddoomiyaha maayarka magaaladu, iyo badha saabka oo runtii intuba u soo jeediyey indhihii xukuumadda iyo shacbigaba magaaladii Balligubadle ee gobolka Hawd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo iyagana runtii deegaanka iyo soo dhoweynta qiimaha leh ay sameeyeen ee ilbaxnimadu ku jirto, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Munaasabadda xafladdan loo sameeyey oo ah in wasiirrada cusub lagu soo dhoweeyo, munaasabad aad u qurux badan oo aad u weyn oo aan hore u dhicin baa loogu soo dhoweeyey. Iyagana waxaa laga filayaa inay howlahooda dardargeliyaan.
Marti sharafka, dadka mudan ee halkan fadhiya, ciidamada qalabka sida, cuqaasha, xildhibaanada, haweenka xisbiga Kulmiye, dhammaan shacabkan gobolka Hawd, saxaafadda, si guud baan idiin salaamayaa, si weyn baan idiin salaamayaa. Anigu waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa haddii lagu sheegayana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. In badan baa layga sheegay halkan gobolkan Hawd. Intii anigu afkayga aan ka odhan lahaa dad igaga habboonaya ii yidhi oo sharaf leh, waanu wada mahad celinayaa. Dad badan oo halkan ka hadlay way soo wada hadal qaadeen, intii ay yidhaahdeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, taariikh noo ah, inaannu ka soo qayb galno xafladdan heerkeedu sarreeyo ee lagu maamuusayo wasiirrada iyo madaxda ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxaad in badan maqashaan ama aan maqlaa, idinkuna aad ila maqashaan, deegaanno Iyo beelo shir jaraa'id qabanaya oo madaxweynaha la hadlaya oo wasiiradooda ka qabanaya oo le madaxweyne naga beddel. Waa markii ugu horraysay ee aan ka soo qayb galo degaan ama beel ciddii xukuumadda kaga jirtay iyo wasiiradoodii taageeraysa. Taasi waxay caddaynaysaa gobonnimada iyo geesinimadii lagu xaman jiray ama lagu yaqaanay reer Balligubadle. Wasiirrada saaxiibbadaya waxaan leeyahay, war nimcadaa laydinlama qabo. Waxaan u fahmayaa xafladdani inay tahay in kuwii idinka horreeyey aanay waxba qaban oo idinka laydinla dardaarmayo. Intaasi waa intaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Balligubadle. Waxaan uga mahad celinayaa inay taageereen xisbiga Kulmiye. Waxaan uga mahad celinayaa inay halka ka sheegeen inay dooranayaan madaxweynaha qaranka. Waxaan halka uga mahad celinayaa inay taageeraan xukuumadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha faraha badan ay maanta noo sameeyeenna waa ka mahad celinaya. Intaa kadib aad u halganteen oo aad hooyadii halganka ku ahaydeen inuu dhismo ama la helo qaran la yidhaahdo Somaliland oo madax bannaan. Ilaahay waa idinka aqbalo, waa la helay. Waxaad u halganteen xisbi la yidhaahdo Kulmiye. Ilaahay waa idinka aqbalayoo waa xisbiga keliya ee Somaliland laba joor ku guulaystay madaxtinimada dalka. Waxaa u halganteen inaad dhistaan madaxweyne Siilaanyo. Ilaahay waa idinka aqbalay. Waxaa kaloo u halganteen inaad dhistaan madaxweyne Muuse Biixi. Ilaahay waa idinka aqbalay. Ashyaashaa tirada badan ee Ilaahay idinka aqbalay waxa aad tabaysaan horta ku ilaawa. Wixii kale aad gacanta u qaadaanna waxaan hubaa in Ilaahay idinka aqbalaya, hadday waddo tahay haddii kale bilaaba oo gacanta u qaada. Haddii laydin dhaafdhaafo, waxaan qabaa baahideenna iyo waxaynu hayno ayaa kala badan. Kuwo aan weliba qadayn baa lagu maqnaa. Halka ninkii ka hadlay wuxuu sheegay in reer Balligubadle leeyihiin 24 digreeto oo madaxweynuhu soo qoro, mas-uuliyiin ku magacaaban. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa wax alla wixii waxqabada ee wasaarad ahaan annaga gobolka nagaga beegan inaannu qaban doonno. Maalin dhow mashruuc inaannu ka daahfuri doonno wax lagu tarayo dadka baahan iyo dadka saboolsan.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo soo abaabushay xafladdan qiimaha badan ee u badan reer Balligubadle ee nagu casuumay halkan, maayarkii iyo barasaabka iyo dadkii kale abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh eed noo qiimayseen, eed noo sharafteen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir Cabdiqaadir Iimaan, iyo wasiir ku-xigeenka Yurub Abiib. Aan leeyahay dhammaantiin hambalyo, Ilaahay xilkana ha idinku asturo.
Saddex kelmadoodun baan odhan, in badan baa la fadhiyey, waa la daalay. Saddexda kelmadood midi waa soo dhoweyn iyo hambalyaan u hayno wasiirada cusub, midna waa kelmad reer Balligubadle, midna waa kelmadii halkan laga yidhi. Wasiirka beeraha Injineer Cabdiqaadir Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka Mujaahid Yurub Abiib waxaa loo dhiibay wasaarad sanadka soo socota miisaaniyadda ku leh mudnaanta koowaad, iyadoo laga dhaqaaqayo xaaladda dhaqaale inaynu ku taagannahay oo aynu u baahannahay inaynu wax beeranno. Markaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen, shaqo weyn baa laydin dhiibay. Ku soo dhowaada shaqada qaranka, ku soo dhowaada golaha wasiirada. Madaxweynuhu intuu baandheeyey uu eegay dadkii u sharaxnaa wasaaradda horumarinta, ayuu labadooda karti uu ku ogyahay awgeed uu xulay. Taasina markaa waxay sharaf u tahay reer Balligubadle. Wasaaradda beeruhu wasaarad yar maaha, wasaarad culus weeyi. Cuntada qiimaheedu kor buu u kacay, helitaankeedu aad buu adag yahay, meel walba waxaa ka taagan cidhiidhi. Marna waa mas-uuliyad culus, marna waa sharaf weeyi. Marka maanta waxaynu halkan u fadhina u horeeyaa waa hambalyada iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta aan leenahay ku soo dhowaada weeyi. Kelmadda labaadna waxa weeye, anu reer Balligubadle ahoo idinka idin mahadnaqi maayo, laakiin waynu ku faanaynaa sidaa maanta intii xil soo qabatay Weli maan arag meelo badanoo la joogo madax sidaa loo karaameeyey oo loo sharfay. Ugu dambayntii Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo oo uu waxa weeye raxmadda Ilaahay baa dadka wada gaadhay. Wax walba haddii la dadaalo lama gaadhsiin karo dadka. Ilaahu raxmaddaada noo shub, roob noo shub, wasaaradda beerahana Ilaahu noo barakeeyo, tii waddanka ku fillaanta ka yeel.
Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha degmada Balligubadle gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Hawd oo aan leeyahay mahad. Waanu idiin mahadnaqaynaa shaqo sharaf leh iyo soo dhoweyn iyo hadhimo sharafeed aad nagu casuunteen. Waannu idinka mahadnaqaynaa, waannu idiin haynaynaa, waanaynu ku wada shaqaynaynaa, waananu ku kalsoonnahay, waananu idinka aqbalnay. Marka labaad, wadajirka ay ku shaqaynayaan maayarka cusub iyo guddoomiyaha gobolka iyo garbihiisa xildhibaanada iyo xogayaha degmada Balligubadle, waa wadajirkaa waxay ku gaadheen horumarkaa aad durbaba aynu arkayno ee casuumadda intaa leeg ay noogu sameeyeen. Horumarkaa iyo wadajirkaasaana wax lagu qabtaa. Annaku wala wasiir ahaan waxaan bilaabi doonnaa ama naga go'an inaannu idinku dayanno, si wadajira gobolka iyo gobollada dalkaba ugu shaqayno, gamcaha isqabsanno, madaxweynuhuna uu noqdo ama aanu noqonno garbihii uu ku duulayey oo aanu si daacada wadajira, waayo wadajirkunba wax lagu qabtaa. Taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ii xigaya waddada. Waddada waynu dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaana wadajir. Gamco wadajir bay wax ku qabtaan. Mar kastoo wadajir jiro horumar baa jira. Mar kastoo tafaraaruq jiro ama uu jiro wax fardiye, horumar lama gaadho. Markaa dowladda ama xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd iyo shacabka Somaliland oo dhan waxaanu abiil u diraynaa inaynu waddadaas laga xoreeyey dalkan ee qarankan dhisay inaynu wada dhisno. Taas waannu ballan qaadaynaa. Abiilna waxaanu u diraynaa maaha reer Balligubadloo keliya, maaha gobolkoo keliya, waxaanu u diraynaa 23-ka degmo doorasho ee waddanku ka kooban yahay inay ka qayb qaataan qarankan ay ku faanayaan ee horumarkaa iyo kala dambaynta iyo amniga leh inay soo dhammaystiraan inta ka hadhay. Waayo intii hore waxaa dhisay dowladda iyo shicibka gobolka Hawd oo wada jira. Waynu ka ballaadhinaynaa, koobi mayno. Waddadu waxaynuugu dhammaan doontaa insha Allah intaan madaxweynaha aanu teemkiisa labaad aan la gelin ayaynu dhammaystiri doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waanaynu u tabaabushaysanaynaa, guntigana dhiishaynu iskaga xidhaynaa. De kole mas-uuliyad baana la saaray, madaxweynuhu mas-uuliyad culus buuna saaray. Mas-uuliyadda inuu Ilaahay uu noo fududeeyo noogu soo duceeye marka hore. Marka labaad, anigii Yurub gamcahaanu isqabsanaynaa. Wasaaradda waxaanu ku ballan qaadaynaa, kuna tashannay, iskuna afgarannay inaannu dhisno wasaarad dhisan, halkanna ka dhisno, beerahana aanu horumarino. Xor noqon mayno intaynu cunto debadda laga keenay ama dhar ama cabbitaan debadda laynooga soo dhoofiyey aynu ku dhisannahay. Aynu gundiga dhiisha iskaga dhigno. Qof kastow daaraddaada beero. Waxaan farayaa oon farriin u dirayaa qof kastooba baloodhkaaga beero. Waxaynu u jeesanaynaa xagga beeraha inaynu iskaga filnaanana waa muhiim. Dhulkeennu waa fertile, dhulkeennu biyuu leeya lagala soo bixi karo. Biyahan qulqulaya ee badda inaga galaynu xidhanaynaa. Haddaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aan isku tashanno, waxaan hubaa inaynu 5 sannadood gudahood aynu kaga haqabeeli doonno inaynu cunto bannaanka ka keensanno. Anigu waxaan ku shaqayn doonaa inuu albaabadaydu idiin furan yihiin, inaan talooyinkiina qaadanayo, inaan la kaashanayana saaxiibadayda wasiirada ah ee aan golaha ku wada jirno.
Walaalayaal, waxaynu ognahay in magaaladan Balligubadle runtii sidan maanta ay tahay si ka wanaagsanayd inay ahaato. Waxay ahayd magaaladii xornimadii halganka ayay tahayna, waxay tahay magaaladii dadka ka dhaqmay ay keeneen nabadgelyada Oo ay hubka ku celiyeen maalintii stadiumka aynu wada ognahay. Waxay tahay magaalada iyo dadka ka yimidba dad runtii dalkan ku suntan jiritaankiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan taageerayaa fikirka ah in taallada SNMta ay halkaa ku taalla ay noqoto museum dhaba oo dadku u booqasho yimaadaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in maalin dhow riiggii halkan imanayo oo ceelkii la qodayo. Taas bushaara weeyaan, waan luubnaa, maalin aad dhow buu imanayaa, bil ka yar. Waxaan idiin sheegayaa in waddadii Baligubadle ee ahayd marka layna weydiiyo laydhaha maxaa doonaysaan, waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Marka laynagu celiyo haddana waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Marka saddexaad haddana waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Waxa weeyaan ahmiyadda u leedahay gobolka Hawd iyo dalka Somaliland. Halkan xadkii Etoobiya agtiisaynu taaganay. Gobolka Hawd waa gobol istaraatiijiga, waa gobol baayac mushtar. Taasaa keentay markaa inaynu riixno in bangiga Somaliland Central Bank halkan laga dhiso, inta aan la dhisinna la kireeyo. Taasna waxaanu codsanaynaa inuu ku dhaqaaqo governorka banku. Madaxweynaha waxaanu idinka gaadhsiinaynaa in uu hore ugu dhaqaaqo dhismaha waddada Baligubadle qaybta ku qaadan lahaa, si dhaqsaa ugu dhaqaaqo. Waxaynu doonaynaa inaynu si aynu u keenno oo aynu gaadhsiino dowladda, waxaynu doonayno inaynu midnimadeenna adkayno, inaynu mid noqonno oo aynaan kala jajabin, inaynu xusbi noqonno oo xusbigaa talada haya maanta ee aynu ka midka nahay aynu aas-aasnayn dhadhaarkii saddexaad aynu ahayn, inaynu halkaynu kaga jiri jirnay ku noqonno oo aynaan u noqon marti xusbi kalena aynaan maanta u jeedsan. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna iyo dhulkeenna aynu u soo jeedsanno innagoo mid ah. Somaliland ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado.
Daawadeele, barnaamijkaasi inta ayaan ku soo gabagabaynaa. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Jiciir Axmed, xagga farsamada iyo filim qaadista waa Cabdinajiib Dayib Cismaan. Waa guud ahaanba howlwadeennada TV-ga qaranka Somaliland ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.